Cilmi baarisyo kala duwan oo la sameeyay ayaa daahfuray in miraha timirta ay ku jiraan xaddi aad u badan oo ah fitamiino, macdano iyo sonkoro uu jirku si joogto ah ugu baahan yahay maalin kasta. Timirtu waxa ay ka mid tahay cuntooyinka sida ugu dhaqsaha badan u shiidma, sidaa awgeed faa'iidooyinkeeda iyo raadkeedu ay saacado yar gudahood la falgalaan dhiigga, waxa aanay fududeeyaan shaqada dheefshiidka iyo weliba inuu cuntada si aada u shiidmo. Timirtu waxa ay ku jirtaa khabiiro dabiici ah oo wax weyn ka tara nidaaminta shaqada caloosha gudaheeda ka jirta, isla markaana yareysa dibirada mararka qaarkood cuntada kadib la isku arko. Haddaba marka timirta oo faa'iidooyinkaas leh loo geeyo caanaha oo isku hal waqti la cuno, waxaa sii kordhaysa faa'iidooyinkii laga filayay oo ay ka mid yihiin: Waxa uu jirku ka helaa sonkoraha, macdanaha iyo fitamiinada uu u baahan yahay. Waxa uu jirku ka helaa tamar iyo firfircooni. Caanaha iyo timirta isla falgalkoodu waxa ay dawo u yihiin carada daran iyo dhaqso u caroodka. Waxa ay sidoo kale dawo u yihiin xaaladaha nafsi oo quluubka iyo isku buuqa ay ka mid yihiin. Caanaha iyo timirtu waxa ay kordhiyaan xadidka dhiigga, waxa ay daaweeyaan taagdarrada ku dhacda muruqa wadnaha, waxa ay daaweeyaan calool istaagga aadka ah, gaar ahaan dumarka uurka leh. Waxa ay daaweeyaan xasaasiyadda dadka cuntooyinka qaar ku yeeshaan. Waxa ay joojiyaan dhiig furanka iyo dhiig baxa. Waxa ay caawiyaan caafimaadka kelyaha, sababtuna waa fitamiinada ku jira. Waxa ay yareeyaan khatarta xiiqda iyo cadhiidhka saableyda iyo neefsiga ku dhaca. Waxa ay ka takhalusaan jeermisyada dhibaatada keena ee ka dhasha ama ka tarma caloosha, xanuuno badanna keena. Waxa ay wax ka taraan taagdarrada ku dhacda xusuusta. Waxa ay yareeyaan calaamadaha gabowga ee waqtigooda kasoo hormari lahaa. Waxa ay xoojiyaan habdhiska difaaca jirka. Waxa aanay ka hortagaan mariidka suntan cuntada ka samaysanta. Waxa ay aad wax uga taraan xanuunka xaglaha ku dhaca ee roomatiisanka iyo xubno xanuunka. Waxa ay furaan amateedka doonista cuntada, waxa aanay nidaamiyaan shaqada dheefsiga ee jidhku kaga faa'iideysanayo cuntada. Caanaha iyo timirtu isku jirkoodu waxa ay u fiican yihiin daweynta xanuunada indhaha ku dhaca sida habeenada iyo xuubka indhaha ku samaysma.